Dhashay Xuseen Cabdulcumar, ka tirsanaa ciidanka booliska Puntland. Cadaalad, cadaalad baan codsanaynaa, cadaalad. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saaradda Arjaama. Dhashay Xuseen Cabdulcumar, ka tirsanaa ciidanka booliska Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Bishii 2023 bishii 11aad lagu dilay gobolka Mudug, gaar ahaan saldhigga dhexe ee Ahlabooqad. Ilaa habeenkii uu dhintay ilaa hadda waxaan taagnahay Gaalkacyo. Geed gaaban iyo geed dheer waxaan u fuulay cadaalad, aniga oo hooyadiisa awlaaddiisii haya agoonta ahayd. Waxaan weyne wax cadaalada. Waxaa wareegaya dad bacaya jawaano wata oo lacag doonaya oo isku sheegaya nabadoonno, laakiin lacag doonayaalah. Waxaan ka codsanaynaa intii ay qusayso hadalkayaga ama dacwadayadu, intii ay qusayso uu ugu horeeyo Madaxweyne Deni, dal xoreeye. Gobolka Mudug wuu qurmay. Gacanku dhiigayaalkii waxay hurdaan albeergooyinka iyo xabsiyada albeerga u ah. Wixii la raba lagu siiyaa, lagu biilaa. Dadkii agoonta ahaa oo la laayana magaalada dhexdeeda agoontii iyo waalidkii ooyahayaan. Waxaan si deg dega u codsanaynaa ninkaas xabsigaa Ilaahay soo gashay. Wuu cararay, laakiin Ilaahayga awoodda lahaabaa soo qabtay, xabsiguu ku jiraa. Caa'iladiisiina magaaladay joogaan. Ma rabno dhibaato waxnooma ay geysan. Isma lihi shirqool ay lahaayeen baa lagu dilay. Dhibku ninkaasuu ku eg yahay, boogtu asagay ku eg tahay, boogtu asaga inay ku ekaato. Madaxweyne Deni, waxaan kaloo ka codsanaynaa agoomihii labada sargaal oo halkaa lagu dilay aday ku sugayaan, xaqoodii aday kaa rabaan, adigaan kaa rabnaa. Ninkaana waxaan codsanaynaa sharciga Islaamka in naloo ku soo dhoweeyo, sharciga Islaamka in naloo ku soo dhoweeyaan codsanaynaa si aan dhibaato kale u dhicin. Mudug waa la yaqaanaa, waxay caan ku tahay dulmi iyo musuq maasuq iyo qof wax dilay in jeebka la geliyo, dulmiyihii la dulmiyey oo la dilayna yaa la yidhaahdo annagu aanu kuu talinno, annagaa kuu talinayna, yaa qaado lacag. Lacag ma rabno, doonina mayno, xaqa Ilaahay baan rabnaa, wixii Ilaahay sharci noo siiyaan rabnaa. Waxaan doonaynaa, Madaxweyne Deni, cadaalad. Ilaahay mahadi, doorashaad ku jidhay, Ilaahay waa kugu guuleeyey. Adaan ku sugaynaa, adaan ku sugaynaa, Mudug baan kuu fadhinaa. Waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaad gobolka Mudug u soo farageliso. Qurunkiisibaa batay, dulmigiisibaa batay, dhibaataa taalla. Dhallinyaradii waa caradhay, mid la dilay iyo wuxuu noqday mid cararay iyo mid guri ku xiran. Madaxweyne iyo cid alle cidday qusayso oo amniyaadka u xilsaaran Puntland, ugu horeeyo taliyaha bilayska Puntland, waxaan ka codsanaynaa cadaalad, cadaalad baan codsanaynaa, cadaalad. 6 biloodna waa sugaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Ismaaciil. Dadkii ugu horreeyey baa yidhi warkii oo dhan. Eheladii waxaan ahay wiilka eheladiisii baan ka mid ahay. Waxaan codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo ninka rasaasta madaxa kala dhacay oo sargaalka ahaa oo halka xabiska hadda joogo ku xiran, waxaan rabnaa ninka maxkamadda in lala soo taago, cadaaladda in la marsiiyo. Cadaaladda haddaan la marsiin, waxyaalo badan baa iska jiro, iska gacmo gacmayna iska jiree. Hadha wixii ka yimaada annagu mas-uuliyaddeeda ma qaadano. Cadaalad weeye waxaan u fadhino halkan, waxaan iskugu nimid cadaalad weeye. Halkan dhinacayga waxaa fadhiya wiilka aabbihiisa Cabdi Cumara, wiilka nina ilma adeer yihiin oo la yidhaahdo magaciisa Hal Siciid. Waxaa fadhida hooyo Saare Daahir. Waxaa fadhida xaaskiisii hore Xamdi Ciise Qulaan baa fadhida. Intaa waxaanu annagu kulligayaanu u fadhinaa.
Waan codsanaynaa waa cadaalad. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, si deg dega cadaaladdaas inaan ku helnaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdul Cumar Axmed Saciid, anigoo ah Cabdul Cumar Axmed Saciid, wiilka aan dhalan la yidhi Xuseen Cabdul Cumar oo ku xirnaa oo ku dhintay Alabooqad. Alabooqad markii ku dhintana la geeyey Gaashiraha. Gaashirahana ninkii oo dilay oo ku xiran yahay. Cadaalad baan sameeyay, cadaalad baan sugaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa annaga cadaalad, sida hooyo, aabe, walaal, adeer dhammaan u sheegeen. Waxaan ka rabnaa dowladda Puntland cadaalad baan ka rabnaa in dulmanaha halkaa ku jira sharciga islaamkana loo mariyo, maadaama aan nahay dadkii welidamka ahaayoo lahaa sharciga in loo marsiiyo dulmanaha halkaa ku xiran ee labada sargaal ku cunay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan saldhigga dhexe Halabookhad. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baan u baahannahay, maadaama aan nahay dadkii lahaa inaan sharciga qasaasta aan ku helno. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, si dhow iyo si dheerba cadaalad baan u baahannahay.
Anigoo ah Maxamed Siciid Xuseen, kana mida caylada sargaal Xuseen Cabdul Cumar Axmed Siciid oo ka tirsanaa taliska booliska Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Mudug, laguna dilay saldhigga dhexe ee Halabookhad isagoo ku jira hawshiisa sharci, waajibaadkiisa sharci gudanaya, loo dilay si kas ah oo bareera isagoo bilaa hub ah. Halkan waxaan ka salaamaya horta marka koowaad dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkaa wuxuu dhintay 2023-ka bishii 12aad 27-keed. Xilligaa madaxweynaha Puntland wuxuu ku jiray doorasho. Ilaahay waa ku guuleeyey, maasha Allah. Maanta dowladdu waa noo dhisan tahay, waa noo kaamilan tahay. Waxaan codsanaynaa madaxweyne cadaalad inaan helno. Hay-adaha sharciga Puntland hadday yihiin kuwa fulinta, kuwa garsoorka iyo kuwa sharcidinta intaba, waxaan la wadaagaynaa inaan dulmanahay. Ninkii dilay gacankudhigilaha wiilkayaga wuxuu ku xiran yahay xabsiga Gaalkacyood muddo 5 bilood ah. Sifo kasta oo sharciga waafaqsan waa u goobnay, waa u marnay, waa ku weyn. Ma doonayno inaan dad dambin aan naga qabin dhibaata naga gaadho. Ma doonayno annaga cadaalad darra inay naga timaado. Cadaalad baan u taagannahay, doonaynaa. Intii ogeyd horey u ogeyd, intaan ogeyn hadda ha ogaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.